Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iskale, waxaan rabaa maantay inaan inla wadaago qormo yar oo iga soo jiidatay buug aan yar akhriyey oo la yidhaahdo Buugga Furaha Albaab Walba, ama afka Ingiriiska lagu yidhaahdo The Master Key System, oo qoray Charles ninka la yidhaahdo. Buuggadan waxaa aad iiga soo jiitay shan qodob ayaa aad markaa waa maxay iiga soo jiitay buuggan. Shantan qodob oo aan soo kokoobay waxay leeyihiin, qodobka ugu horreya wuxuu leeyahay: xakamaynta afkaartaada waa sirta guushaada. Yacni si mar kasta ood xakamayso xamaasadaada, afkaarta adiga kugu jirta, yacni waa mar kasta ood guul gaarto ayuu markaa ku leeyahay. Dabcan dee adduunkan qof kasta oo maanta guul jooga ama guul gaaray, waxaa jira waxyaaba yacni ama afkaar u qaasa oo uu yacni waa maxay xakameeyey ayaa jirta, yacni sira gaara oo hoose uu markaas waa maxay xakameeyey ayaa jira. Soo marka markasta oo xamaasadaada iyo afkaartaada adigu waa maxay aad waa maxay markaas waa maxay aad xakamayso, waxaa kuu sahlanaanaysa marka inaad guulo markaas si fiican markaa aad gaartay noqonaysaa. Okay, qodobka labaad: afkaartaadu waxay saameyn kartaa wacyiga jira, sida samaynta ficilada xun iyo kuwa wanaagsan. Yes, afkaarta adiga ku jirta iyo habka aad u fakarayso, yacni deegaanka marka aad ku nooshahay laba hab buu ula falgeli karaa. Yacni inaad ka shaqayso xagga negativity, samaynta ficila aan wanaagsanayn, iyo maxay inaad ka shaqayso maxay waxyaabaha wanaagsan ayay marka ku xiranta. Marka yacni socodkaagu marka wuxuu ku xiran yahay labadaa mid buu ku xiran yahay. Marka waxaa inta badan ka wanaagsan waa maxay in afkaartaadu ay noqoto waa maxay mar kasta mid ku wajahan ka shaqaynta waxyaabaha wanaagsan ayaa markaa waa maxay la dhigi karaa. Qofka hadduu taa markaa ka shaqeeyo, wuxuu noqonayaa maxay qof markaasi waxgal oo muhiim ah oo guulo waa wanaagsan markaa gaari kara ayuu noqon karaa. Qodobka saddexaad: ogolaanshaha afkaarta xun inay ku maamusho waa waddada guuldarradaada. Yes, yacni in adiga waxyaabaha xunxun ee dhaqamada aan wanaagsanayn ay ku maamulaan oo naftaada hadba meel u jiitaan waa guuldarradaada dee. Marka in taas naftirkeeda qofka uu xakameeyo aad bay u wanaagsantay, sida guul fiican iyo markaa waa maxay markaa uu gaaro. Four, lambarka afraad: heer kasta oo aad maanta joogto waa waxa aad shalay samaysay, xumaan iyo samaanba. Haddaad maanta guul wanaagsan joogto, waa shalay iyo bishii lasoo dhaafay iyo sanadkii kasii horreeyey maalgelintii aad ku soo samaysay wakhtigaas ayaa sabab u ah horumarka maanta aad joogto. Haddii aad maanta meelaan wanaagsanayn aad joogtana, dee shalay iyo bilihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafay ayaadan waa maxay maalgelin fiican kusoo sameyn waqtigii markaa ku dhaafay ayay ka dhigantaa. Okay, number 5: aqoonta iyo horumarka waa wax qof kasta uu gaari karo, cid gaara ma leh. Aqoonta cidna uma xirxirna, horumarkana waa maxay cid gaara uma xirxirna. Adiga iyo sidaad u fakaraysay iyo qofnimadaada ku xiran tahay iyo waa maxay dadaalkaagay ku xiran tahay inaad aqoon badan hesho iyo inaad horumar badan markaasi waa maxay gaarto ayaa loo yaqaana. Okay, shantaas qodob ayay ila noqotay buugga Furaha Albaabkana iga soo jiitay. Waxaan isleeyahay inaad xun markaa ka fahantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.